Marayo dowladdii Soomaaliya inay arrinkan ka hadasho weeye. Imaaraadkii waad aragtaa, dadkii cuqaasha iyo nabadoonadiibu saa u leynayaa. Hawshanna waad aragtaa, Siciidani baa ka dambeeya. Maalinkii dhaweed ninkii Isaaqi lagu dilay Hargeysana saas leeg buu ahaa, Puntland sirdiinkoodaa dishay. Bal halkaa maxay kula tahay, Halganow? Maxay kula tahay hawshan socota?
Horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa.
Ana weyn aadan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba. Horta waxa weeye, nin weynow, nabadoonka Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yastaqsiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka dee waktigoodan dhammaan ma dhimato. Habeenkoo xabyabya ahaayaa loo qoray cumrigiisu inuu intaa gaaro, saacaddiisuna intaa ay ku ekaato. Waxaan leenahay marka nabadoonka Ilaahay ha u naxariisto, ee ahalkiisii iyo caruurtiisiina Ilaahay sabr iyo iimaan ha ka siiyo. Taasi dibadeed, naweynow, horta waxaa Ilaahay mahadiya inaan ciidamo beeleed aysan dilin, gacanta uu ku baxyayna ay tahay.
Codkaaga waa gaaban yahay, codkaaga waa gaaban yahay, Halganow.
Naweynow, buuqaan ugu furan wax yar buuq galadoo iga raalli.
Haye, muud baan gelaya.
Ahaa, marka ilma adeerayaal, waxaa Ilaahay mahadiya nabadoonku inuusan ku dhiman gacan maleeshiya beeleed, mid qabiil intaba, shayga loo adeegsadana diyaarad uu yahay. Waxay soo dedeji doontaa diyaaradda nabadoonkaas dishay iyo ciddii maaragtay ka shaqaysay, heer dowlad goboleed hadday tahay oo dowlad goboleed markaa lagu tuhmahayo haddii uu jiryo, iyo hadday tahay Emirates, iyo qaab allaala qaabkii assassinationkaasi uu u dhacayay. Horta waxaad ogaataan, hawada diyaarad soo gashay saacaddii la dilay diyaaraddii hawada ku jirtay waxaa laga heli karaa raadeerka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Taawarada oo idil ayaa sheegahaya cid walba hawada soo gashay. Adduunyadana waxyaabaha qarsooma ka mid maahaba cid diyaarada duqaysay oo la garan maayo ciddii dishay la yiri weli adduunyada laguma arag, mana dhici karto, lianna waddan walba wuxuu leeyahay raadeer sheegahaya wax allaala wixii duula ee hawada dalkaas soo gala. Saacadihii dhibaatadaasi ay dhacdana way diiwaan gashan tahay. Ha tabar yaraato, dalku wuxuu leeyahay awood diyaaradaha uu ku ogaa kariyo hawada soo gala. Dhinaca kale, meesha nabadoonka uu ku dhintay maamul ayaa ka jira, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, ciidamo leh, sirdoon leh. Waxaa fudud in la ogaado barnaamijkaas. Ninka halkaa xukuma deegaankaasna howlgal ayuu samayn doonaa si dhow iyo si dheerba sidii uu uga daba tegi lahaa, asagoo cid walba la kaashahaya, qaab heer caalamiya, qaab heer dowlad goboleed ah, qaab heer federaal ah ayuu u wajihi doonaa hogaamiyaha ka jira gobolkaas. Hawshaasi marka dhici ma karto, mana dhici doonto in ay qarsoonto. Bannaankay imaan doontaa waxyaabo badan oo soo socday. Shay walba marka Ilaahay uu doonahayo inuu fashiliyana qaababka noocan oo kale u dhacdaa. Sidaa darteed diyaaradda dishay waddanka laga lahaa, ciddii ka dambaysay, ujeedkii laga lahaa, gebi ahaan miiska ayaa lasoo saari doonaa. Wakhtiga hadda la joogana warar badan ayaa soo baxayaba in la sii ogyahay ninka odaga beryihii ugu dambeeyey waxyaabihii uu ka shaqeeyhay, waxyaabaha uu eersaday iyo cidda ka dambaysa intaba. In badan oo dadka siyaasadda u dhoonduleela ah ayaa falaqaynaya, laakiin weli gungaar la gaaray oo si rasmiya miiska loo soo saaray ma jirto. Waddanka ka shaqeeyey oo kaalmadaas bixiyey Emirates weeye, wax qarsoon ma aha. Emirates iyo dowladda Soomaaliya madaxa ayay isla geli doonaan. Suuragal maaha muwaadin Soomaaliyeed nabadoon ah, ummad dhan mas-uul ka ah, in Emirates cid kastaba how adeegsato, qarash kasta sahla siiye, Soomaaliya inuu hawsha intaa leeg uu ka qabto. Wax suuragala noqon ma doonto. Sidaa darteed hawshaani hawl waxay noqon doontaa heer caalamiya. Ciddii ka dambaysay iyadoo miiska ay saaran tahay waxba aysan qarsoonayna saacadaha soo socda waxaan fili doonaa inaan wada falaqay doonno. Waa mahadsantii.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Halgan. Okay, war gala dagaalka ma joogtaa? Gala dagaalka, garaad.
Garaad, ma joogta Cabdinaasirow?
Waa joogaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ku soco bal, ku soco.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat mawt. Caaqilka Allaha u naxariisto. Eelkiina muurgal, muurgal nin weynow.
Haye, haye, haye.
Eelkiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaa kadib, horta waynu wada dhimananaa oo waddada waynu haynaa. Markaa tacsida kadib, arrintani maxay daaran tahay? Imaraad meeluu soo galay waa meel bela soo gashay. Imaraad meeluu soo galay wax la iska yaqaan, waa wax caana. Waa Yaman, waa Suuriya, waa Suudaan, waa Liibiya, waa Soomaaliya. Dee waa wax, waa shaqo, waa shaqo haddii Ilaahay kuu roon yahay nimankaasu hayaan ciday u shaqaynayaanba. Hawshana dee macdamaha iyo deegaamada iyo howlahaas waa laysku hayay, khilaafaadna waa ka jiray. Imaaraadna inuu dadka laynayo, ciidamo calooshood shaqaystayaala keensanayo, dahabka guranayo, dadka la laynayo, ciidamo samaysanayo, dee waa laysku ogaado. Waa wax meel walba ka soo dhacay. Intaa aan dowladda tiriya waa wax ka soo dhacay. Marka cidda dee dalka keentay iyo meesha ay degan yihiin iyo siday u shaqeeyaan iyo dhaqankoodu waxa uu yahay iyo dee waxaas waxaynu caawa ogaanana maaha. Marka ninkaas caaqilkaa gaadhiga yaree noohadaa watay ee laga yaabay in lagu dilay, haddii Ilaahay ku royo, lacag malaayiin doolara, malaayiin doolara in lagu dilay, dee waxa ka dambeeya iyo meesha loo socda waynu kulligeen waa fahmi karaa. Marka dee kolley deegaanka iyo Soomaaliba waxaa u yaalla talo, ama dowladda Soomaaliya ha ahaato, ama ummadda deegaanka degan ha ahaato, ama haddii Ilaahay ku leeyahay Soomaalida kaleba ha ahaato. Waayo sababta wuxuu halkaa iyo deegaanka iyo intaa ku ekaanaya ma dalka Soomaaliya oo dhan baa waxaa la doonayaa in dadkana la laayo, wixii waxgarada iyo wixii caqli leh iyo wixii hadli kara iyo wixii wax isdifaaci karaba in la laayo. Dad maxasa inta laga soo reebo, adduun weynuhu macdantooda iyo dahabkooda iyo murkuligooda iyo dheemantooda iyo macdamo ka qaalisan, waxaaba ka qaalisan oo aynu haddii Ilaahay kuu rooyahay iskaga dul soconna baa jira. Iyo ciido waxaaba ka qaalisan. Waana dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaanina albaabkii weeye, albaabkii laga soo gelayay bay noqonaysaa waddanka. Waddanka oo dhanna waa gaadhaysaa, cidhifta cidhif waa gaadhaysaa waddanka. Haddaan maanta halkaa lagaga hortegin, layska qaban, wax faamilkaa iyo deegaankaa iyo qabiilkaa iyo jifidaa iyo ku ekaanaysa maaha. Marka dee Soomaali waxaa u taalla talaa u taalla, intay iyadu isku foogan tahay ee iyadu isku maqan tahay ee iyadu is eegayso ee inagu is eegano ee qabiil walba isaga gudihiisa hoos isu fiirinayo, gaajana aynu ugu dul dhammaanano. Dee waxaa la doonayaa in macdamihii iyo adduunkiina la rarto, dee dadkana la xasuuqoo la laayo. Hadda mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo bay maraysaa, laakiin waxaad ogaan doontaan beelo dhan iyo dad dhan iyo magaalooyin dhan oo inta la duqeeyo dadka la qaxiyo oo waxna fiigaan waxna dhintaan, habacdana la daldasho. Waa dhici doonta soo socota haddaan maanta halkaa lagaga hortegin. Waxaana wax deegaanka keliya ku ekaanaya maaha. Marka dee waxaa loo baahan yahay in arrintaa dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo miidiya ahaan iyo meel walbaynu joogno, dal iyo dibad, in laga hortago arrinta. Arrintaas ka hortag bay nooga baahantay. Waana idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. War naaleeye, naaleeye miyaa qofkani? Waa nabadoon. Ha, nabadoon, nabadoon. Haye, nabadoonow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal dhammaantiin. Haa walaal.
Ha, ku soco, nabadoonow.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay. Waa mahadsan tahay walaal. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala caqilka ha u naxariisto, dambigiisa hore iyo kiisa dambe Ilaahay ha dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilmaha reyaal, qaabka loo dilay, halgan baa arrin muhiima ka dhawaajiyey. Sideesa diyaarad haddii wax lagu dilayo waa in dhulka laga hagaa.
Arrintaas si fiican investigation dhab ah, baaritaan dhaba oo saxa arrintan in lagu sameeyo weeye. Diyaarad wax iskama duqayso. Diyaarad markay wax duqaynayso, wax dilayso, waa in dhulka laga hagaa, sirdoon dhulka jooga inuu xogta siiyo weeye. Si fiican arrintaa loo fiiriyo, waa in baaritaan dhaba lagu sameeyaa, dabagal lagu sameeyaa. Mar kale aynu kugu soo celinayaa, diyaarad hadday wax duqaynayso, inta badan waa in dhulka laga hagaa, dad dhulka jooga oo sirdoona siiya baabuurka calaamadiisa, meeshuu marayo, cidda saaran, xog, full information waa inuu dhulka ay ka helaysaa diyaaraddu. Waa in baaritaan dhaba lagu sameeyaa arrintan oo aan maaragtay waa iska dhacdaa Soomaalida inta hogaamiyeyaasheena iyo madaxdeena iyo saraakiisheena la laayo oon xoogaa iska baroor diiqno oo maaragtay aan ka samirno. Waa wax nala ku yaqaano wey. Waxaan Soomaali haddaan nahay, horumarka iyo maxaan ku dhahaa dalkeena, dadkeena caqliga leh iyo madaxdeena, madax dhaqameedkeena, culimmadeena, saraakiisheena, dadkeena waxtarka inta la laayo, sababta mas madaxa laga dilaa ummadeenna waxay mar kasta u taag darantahan u horumari laana waxa weye waxaa la laayay dadkeennii indhaheenoo shan, dadkeennii macquulka ahaa baa la laayay. Inta joogtana khatar bay ku jiraan, Ilaahay ha badbaadiyo. Arrintan baaritaan dhab ha lagu sameeyo. Waddankan xuna Imaaraadka waad ogtihiin khatar wuxuu ku yahay kow ummadda islaamka ah oo dhan, labo hadda Soomaali, Suudaan, Libiya, Yemen, Suuriya, Lubnaan, waar dhibaatuu nagu yahay. Nin professor oo xataa wallahi waa nin PhD professor oo maaragtay political science barto Ingiriisa, Muslim, qofka Ingiriiska fahmaya waxaa la dhahaa The Muslim Thinking, Muslimka fakara, oo YouTube ku jirta. Wuxuu ka sameeyey baaritaan aad u dheer. Xataa wuxuu leeyahay Imaaraadka anigu ma tegi karo. Netanyahu iyo qoladan maaragtay Maraykanka madaxa u waala iyo kuwan Tel Aviv fadhiya waxaana tababaray Mossad baa xarunta ugu weyn oo Middle East iyo dalalka Islaamka meesha laga qaribo waxay ku taallaa Dubay. Marka waxaa laga dhaadhiciyey nimankan inuu Islaamku khatar ku yahay, dowlad kastoo islaama iyo dal kastoo islaam ay la dagaalama. Annaga haddaan Somaliland marka wayna soo duldegeen. Suqadara, jasiiradii annagu aan lahayn oo Suqadara oo annagu aan leenahay, laakiinse Yeman lagu maxaan ku dhahdaa la raaciyey, aan ka soo ceshan doono, bay soo degeen. Yemaniyiintii baa qaylinaysa, waxay leeyihiin hadda Imaaraadkii gobolka maxaan ku dhahdaa gobolka Barani bay yimaadeen iyo magaalada Boosaaso. Halkaa waa kuwa gantaalahan iyo waxaan la leeyahay waxaa laga ilaalinaya Tel Aviv. Marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, dadkan Imaaraadka iyo waxaan la shaqeeya waa inkaar weeye. Waxaa la jaajuusiin baa laga keenaya aan maqlay Latin America. Yemen waxay ku sameeyeen waa Yemen eber bay ka dhigeen. Haddeer maalintii uta markii madaxda Xuutiyiinta la laynayay, sirta waxaa bixiyey baa lagu leeyahay oo Netanyahu iyo Tel Aviv siiyey, Imaaraadkaa siiyey. Arwaxaan waa laynimaa shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebo. Anagoo qabiil iyo waxyaabo hoose iyo waxaan ka hadlaynaa war jiritaankeenna khatar ku jira, jiritaankeenna khatar ku jira. Arrintaana hamoodinina inay halkan kusoo dhammaanayso. Qof walba oo diin iyo iimaan leh oo ama siyaasi ah ama oday dhaqameed ah ama culummo ah ama dhalinyaro ah, rag iyo dumar, qof kasta oo fahansan waxaan khatarta ay leeyihiin iyo kuwaan la socda, qof kasta oo damiir.